Banaanbax looga soo horjeedo muwaadin loo dilay 5000 oo shilinka Soomaaliga ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan oo faahfaahsan waxaa mar kale inoo haysaa waryaheena Sucaad Cabdicasiis.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta qof shacab ah ku dilay isgoyska Macalin Nuur oo aan ka fogeyn isgoyska Ex Control Afgooye. Ruuxa la dilay oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo wada ka ahaa mootada Feekoonta la yiraahdo ayaa loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah oo marxuumku yiri ma hayo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dilka kadib ayaa waxaa banaanbax looga soo horjeedo dilkaasi isugu soo baxay shacab u badnaa wadayaasha gaadiidka mootada. Qaarkood ayaan warbaahinta la hadlay.
Waday an bajaajaa wadaa, ma fahmino. Waxaana maalin kasta dhacdaa nin 5000 loo dilay. Maanta keliya ma aragno, maalin kastaa nagu sameeya. Aniga yaa ujeedid maanta mootada soo wado 10 liif ka badan ay ugu dhacdo, baalootooyinaa lagu ridaa. Laakiin dadka ninaa dilay, ninka dilana waxay dhahayeen waa la haayaa. Haddana mudaaharaadka wax nagu khasbna waxay tahay macnaha xaquuq darrada haysto, maalin kastaba noola dilaayo oo dhibaatada maanta nagu taagan mudaaharaadka nagu khasbay.
Maalin kasta baadaa nalaga qaadaa, qof waxa noo qabanaya mala. Hadda cunug walaalkeena meeshan lagu dilay, maalin kasta nus doora nalaga qaadaa, qof waxa noo qabta. Ana dadkan shan shan kuna ku wadnaa, nus doora lagaga qaadaa, wax aan ka faa'iidoyo malaan. Shidaal qaali ii noqday, mootii 8 doora ku wadaa, nus doora lagaga qaadana, waxaan awooda malaan, waa lii dilooya ya markas ya 5000 oo loo dili ma haysto, buga la sii ama kan magaciisa muuqkeena loo dilo darado midaa meeshan lagu dili, qof wax noo qabto ma lahan, maalin kastana la dilaa. Inaan wax naloo qabto, inaan wax naloo qabtaa rabnaa, isbaarana in laga qaado aa u baahanna, amni in la sugo. Maalin kasta waa nala dhaca, mootooyin waa la dhaca, askari naga qaadato ya haddana magaciisa isbaarana laga qaada.
Haddii aan nahay horta anuka horta waa dhibaysanahay, waxaan ku dhibaysanahay yacni cabasho la'aan oo meeshaan 5000 iyo lacaga kaash waxaa waxba ahna dadka la isku dilooya. Hadda waxaa la dilay oo meydkiisa yaal nin mootaaley ah. Mootaaleyda marka hadda xaquuqdooda yaa u doodaayey? Wax u doodaayo oo xaquuqda noo dhicinaa mala. Mudaaraadkan waxaa keenaya waa xaquuq la'aanta, waa waddanka xaaladiisa sida ay tahay. Marka waxaa la isku dilay ninka masaakiinka loo dilina waa 5000 oo keliya oo shilin Soomaaliya. Wax noo doodayo Ilaahay uuntana ma laho. Marka hadda cabashada meesha aan ka cawanayno waxay tahay meeshaan wax noo xaquuqda noo qabto ama kale xaquuqda oo noo habeeyo waa laana.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.